Mheshimiwa, hadda sanad cusub ayaa bilaabanaya, inkastoo dowladda ay ku shaqayso sanad miisaaniyad ama financial year. Dadka inta badan markuu sanadka bilowdo waxyaalo badan ayay rajeeyaan. Marka adiga dhanka deegaan baarlamaaneedka ee la yidhahdo Tarbaj, maxaa kuu qorshaysan ee isleedahay dadka deegaanka inay ka warsugaan maadaama waxyaalo qaar ay ku hirgeleen?
Waxaa ka mid oo kow ah, horta dhulkeenna cilmiga macallim la'aan ayaa dhib nagu ah. Macallin la'aan ayaa laga sheegtaa zaid. Anigoo ka kaali daawo u helle ama si taa loo yareeya macallin la'aanta waxaan bilaabay macallimiin meel wax lagu bara oo Teachers Training College, Tarbaj Teachers Training College. Waa midda ugu horeysa oo midda ay dowladda leedahay ayaan ka bilaabay Tarbaj, meel la yidhahda Jowhar oo magaalada ka baxeeda 4 maylo jirta, si ay ninkii Wajeer South dhalinyaradii ama Cellaas ama North ama West, South, nin kastaba aad ka akhrisan kara oo magaalada dhexdeeda ay ka dheereen, laakiin ka xisaabsan Tarbaj constituency. Tii ayaan rabaa in Tarbaj constituency iyo Wajeer County kulligeedba ayay ka daaweysa macallin la'aanta. Maxaa dhe waa the collegeka ay dowladda iskaleeda, ay dowladda maalgelin doonto oo dhalinyarada badan ka akhrisan doonta, si beec jabanna ay uga heli doonaan akhriskooda uga heli doonaan. Taa waa midda ay iga sugayaan constituency-kayga. Ma ahayn, kumay jirin waktiga ballameeyi kuma jirin, laakiin waa wax kaloo dhaafsan oon u arkay inay faa'iido u noqoni dalka iyo constituency-ka iyoba Wajeer County kulli inay faa'iido u noqoni. Taa waa iga sugayeen. Waxaa kaloo jirta meel iyadana dhinac kale oo iskuul kaloo Dhasheeg oo nin lagu magacaabayaa, nin oday aan sharaf u leh oon xushmayn jirnay zaa'id, oo annagana baarlamaanka noogu soo juri jiray, oo dhaqan ahaan iyo siyaasi ahaanba aan zaa'id u tixgelin, oo la yidhaha Cabdisalaan Cabdi Sheekh Maxamed la yidhaha, in iskuul asagana ku magacaaban meel la yidhaha Dhasheeg aan ka hagaajinahayn oo haddaba dhammaanayo sanadkan cusubba carruur ay geli doonaan. Labadaas waa meel. Midda kale oo iga sugayaan haddadan anigoo la shaqaynaya ooba dowladdaba ka mid ah in ay rajaynayaan dadka reer Tarbaja, ballamihii anoo hirgelinaya barlamihin u sheegayo in waddooyinka loo dhisaa, in bishan labaad dhammaashadeeda insha Allah dhagax dhigii ugu horreeyey oo waddadan magaalada Wajeer ilaa iyo Kutulo meesha la yidhahdaa dhagax dhiciaad madaxweynaha u imaadi doono oo laami laga dhigi doono, sidii Madoogash iyo Gaaris oo kale ay tahay, tanna laga dhigi doono. Ayadana waa ballama oo waktigii campaign-ka aan hagaajinaya dadkay u hagaajinaya anaga iyo madaxweynahaba iyo dowladdeeba, haddana ay hirgel waktigeeda gaari haysa insha Allah. Taana waa iga sugayaan. Waxaa kaloo iga sugayaan in aan dowladda u daba socdo meel biyaha roobka lagu kayda, si ay beeraha aan dadkan ku boorinayna ay uga waraabsadaan beerahooda iyo geedahooda ugu waraabsadaan oo cunadooda u soo saartaan. Arrimahan ayaan daba socdaa. Xaalal yara khatar ah oo xagga ujuumiga, xagga maaliyadda ayaa dalka jira, laakiin arrintaas waa arrin aan daba socda, ayagana hirgelitoonkooda inay qaybtaan. Waxaa kaloo sugayaan ayagana in administration divisionyaal aan hagaajin doono oo joogitaankii dadka laamanka dowladda oo khidmada siinaya ay ku badata constituency-ka, meel la yidhahda Gunaana oo geesta shashe oo Taagaaba xigta, dhinacan Haragaal meel la yidhahda oo dhinacan Ceeldhaas xigta, iyo meesha Dhasheeg la yidhahda inan division headquarters assistant county commissioners ay joogi doonaan insha Allah. Haddana ani aan xafiisihii dhismoodi aanba waqtigan imbaale si ay u helaan khidmada dowladnimada ay ugu faafta. Waxaa kale oo jirta haddana meelo ka mid ah sida Kutulo la yidhahda, madaxweynaha waqtiga campaign-ka soo imaaday waxaa isku ballamay ama ballan qaaday in isbitaalkaas aad dhisi doono. Maxaa dheh waa meel dhexdhexaad oo waddadana ku taalla, network leh, meel Qorob Xaraar oo Wajiir East, Kutulooda Mandheera, Mansa oo ka xisaabsan Mansa division headquarters ka xisaabsan Kutulo subcounty iyo Tarbajadaba ay u tahay meel center, meel biyo macaan lehna waana meel beero lehna waana. Soo tii daraaddeed waxaa yidhi meeshan waa meel hub iyo sakeenid magaaladan in isbitaalkeeda weyney waa so level 4 hospital inays qiimo badan geliya. Waxaan ku faraxsan anigii gabanaha waxyaalaha badan waxyaalaan ku heshiina waxaa ka mid in isbitaalkaas statagiis kor loo qaaday, kor asagana waa u qaaday. Anigana waxaan ku jiraa mashruucii ay national government lacagta u keeni lahayd oo isbitaalkaas isbitaal laboratories iyo wixii level 4 laga rabay ay noqoto, dadka agagaarkaas degan kulli meel referral loo soo aado ayay noqoto. Waxaa kaloo haddana ku daba jira oo inaan hagaajiyaan raba meelo caruur dhalinyarada ay ku ciyaaraan oo garoomayaal leh inaan hagaajiyo, oo meelba mithaal oo garoomaha fiican oo ciyaaraha sida Nyayo Stadiumta Wajeer haddayba ka fiicneen in aan hagaajiyo ayaan haminahayaa. Waxaa kaloon haminahayaa ama aan daba socdaa in mashruucayaashan guryahan dowladda la dhisa Ayay meelo ka mid ah Tarbaj constituency guryahaas laga dhisa oo dadka dhulka degan bilaacda magaaladana ay bedesha, dadkana ay si ay guryaha ku yeeshaan ayaa iyadana oo mashruuca dowladdana ay ka dhex muuqato. Waxaa kale oo hadda ku jira in maxkamadda Wajeer kilax ayaa loo imaadaa in National Government Judicial Service Commission ayay ka dhisaan maxkamadda, maxkamadaha ka mid ah, ama qaadiga ha noqoto ama tii kalluumaysta caadigeed ha noqotee, Tarbaja laga dhisa si ay dadka xaajada ay isku haystaan ay meeshaas kaga dhammaystaan. So mashruucanayaashan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo jirta nalka la geynaya in wadadan Jowhar ilaa iyo Qajaajatu dhasheega maray ilaa maraysa Qajaaja 1, Qajaaja 2 ayaa dabkeeda ayadana loo hagaajiyey, Kutulo iyo Mansa loo hagaajiyey, ayagana biyana loo wada duro, meelo ceelal badan laga duro mashruuc ay ugu jiraan. So taa ayay dadkay iga sugayaan, iyadoo ayna jirto waxyaalihii ama bursary-ga ama iskuullaha oo la improve garayna oo waagi hore sii wadnana iyadana la sii wado ay jirto, kuwaana gaar ahaan ayay inay imaadaan. Waxaa kaloon hadda ku tala jiraa dadkayga si ay shaqo abuur beeraha keliya shaqo abuur kale loo hagaajiya in waxa la yidhahda shirkad la hagaajiya oo ayaga isku maal dirsadaan, mid akhristay iyo midaan akhrisaninba, lacagta ay iisa keenaan ayuu ta'aan isugu keenaan, si casriyeysan ayay becsharo ku galaan oo adduunka kale iyo daafaha waddanka ay ku kala galaan, becsharo ay ku kala galaan oy noolal kala imaadaan oo waxay haystaan ay isku dardarsadaan. Sidii daraaddeed ayay ayagana noolal kale u abuurtaan. Tiina waa ku tala jiraan oo meel dheer ayay ii mari sanadkaana bilaawgiisana inaan insha Allah soo bandhigi doono ayaan rabaa.